Lama baajin kare habarooran eegayga bay kala baro iga baro dadka kuma bogin iga durugwaaka sida balalayda habadkoodine caga dhigo caga dhigo.
Habeen kale oo habeenada ka tilmaaman, Barcelona barbarkeeda la dhigay guuldarro qadhaadh oo aanay ka soo kabanin xilligii dhimashada. PSG oo bonsoir ku tidhi kadib markii ay iyadu hore u weydiisay bonjour espère Messi jedadusi leyad roqe Tudnas falatasione yaa PSG wixii ay sameeyeen oo kale ayhiya miyaa laga hadli karaa? Waxaa caawa dhacay kulan xiise iyo qalbi qaboojin lahaa, iyadoo PSG ay 2-1 kaga adkaatay Barcelona garoonka Stadio Olympic de Montjuic, taasoo sii kordhisay xiisaha wareegga guruubyada. Barcelona ayaa goolka hore heshay markii Ferran Torres uu ka faa'iidaystay qalad ka dhacay qadka dhexe ee PSG. Hase yeeshee PSG ayaa si deg dega uga jawaabtay, iyadoo da'yarkooda Mayulu uu si xirfad leh kubad u dhaliyey, taasoo ciyaarta barbara ka dhigtay ka hor nasashada. Daqiiqadii ugu dambeeyey PSG ayaa xaqiijisay saddexda dhibcood markii Gonçalo Ramos uu dhaliyey goolka guusha, isagoo aamusiyey taageerayaashii martida loo ahaa, islamarkaana Barcelona dusha u saaray guuldarro xanuun badan inuu barbarkeeda habeenka caawa u idhaahdo bustaha la huwo. Natiijadan ayaa dib u bedeshay ismiidaaminta gruubka PSG, ayaana mar kale muujisay inay yihiin tartamayaal dhab ah oo koobkan ku guulaysan kara xilli ciyaareedkan. Dhanka kale, Barcelona waxay dib u eegi doontaa khaladaadka farsamo iyo fursadihii lamay ka hor inta aysan u dhaqaaqin kulamadooda xiga. Hansi Flick kulankan waxa isagana uu ka baranayaa haddii uu ku ciyaari jiray in kooxdiisa offside-ka ay uga baxdo kooxaha kale, inay jiraan rag cidiyo ku dagaalan ah oo caarad caaro aan dheeraynayn, sida ka dhacday kulankani oo kale. Waxyaabaha sida gaarkaa looga diiwaangeliyeyna kulankan wuxuu ina tusinayaa horta runtii Yamaal dadaal badan wuu sameeyey, Nuno Mendesna walow jeebkiisa inta badan galay, misena laftarkiisu geesaha dhulka cawska cagaaran wuu ugu dhigay. Laakiin maaha Nuno Mendes nin nooca ku tegaya, waa gudcur gudow, luuq kasta waa uu taagan yahay, ma qancayo nooc kasta haddaad madaxa ugu istaajiso. Sidaasoo ay tahayna Yamaal xakamayn wuu ku sameeyey, balse isna geesaha dhulka waa loo dhigay. Ferran Torres kulankan sideed kulan oo u ciyaaray, shan gool ayuu kooxdan u dhaliyey, hal gool oo caawinana waa uu sameeyey. Rashford laftarkiisu kulankan goolka isaga ayaa caawiyey. Laakiin Barcelona fursadaha gelin horeba way iska khasaarisay oo iyada isugu wacan inay habeenkan caawa barbarkeeda guuldarrada la dhigo oo ay weheshato. 150 kulan ayaa u buuxsamay ninka la yidhaahdo Kounde kadib kooxda funaanada Barcelona intii uu matalayey. 150 kulan ayaana habeenkan caawa isaga dhiijeega u buuxsamay. Habeen habeenada kale ka duwan ayay PSG ku soo qaadatay carada Spain oo waxay u ahayd mid dhoola caddayna. Sidoo kale Nuno Mendes kulanka man of the matchkiisa shaqada badan oo uu qabtay inaanu ahayn maqance aan gelin hore iska tegin ayayna tusinaysaa inaad ugu dambayn abaalmarinteedu ay noqoto bilad yaa had. Markaa reer Barcelona esbeekh lemesi Barcelona brushata laga dhigay, 90-kana waa lagaga cararay, wax aanay mahadinna waa ay ku dhaceen. Yaa iyaga ayaana la yidhi bal nala dhadhamiya qadhaadhka, annagu waxaanu nahay difaacayaasha Champions League. Sooray Barcelona iyo taageerayaasheeda, ka dhuunta oo bustihiina la weheshada guuldaradan qadhaadh ee barbarkiina la dhigay sidii baradho kulul oo kale diirimaadka raadiya. Xubnaheenna kale aan dul istaagno kooxda Man City oo iyadana masiiba ku dhacday aakhiru lacibkii kadib markii laga daba yimi. Habeen halan raaxaystay Pep Guardiola islaa dhoolla caddayn baad la caraabi, balse lagu yidhi sidaad mooday maahe, waa sida kale. Garba siman ma ku kala baxnaa oo dan ma kuu tahay? Haa, waa uu ku khasban yahay maadaama aakhiru lacibkii isagana lagaga daba tegey. Habeen xun ayayna u ahayd Pep Guardiola iyo kooxdiisa, waayo sababtoo maxaa yeelay laba gool oo ay gelin horeba dee dhashadeen ayaa lagaga daba tegay. Walow goolka hore markay ay dhaliyeen intaanay farxaddiiba aada ugu wada degin, daqiiqadii 18aadba goolka misena loogu shuboo la barbareeyey. Monaco waa kooxaha mucjisada ah. Yaa kulanka si guud markan isu dul taagno, sideed shuud ay Monaco tuurtay, saddex ayay ku aadisay. 18 shuud ay tuurtay kooxda Man City, lix ayay ku aadisay. 29 kubadaysashada waxay ahayd kooxda Monaco.
Halka 71% bilaa natiijo kusoo dhammaaday oo hal dhibic oo keliya lagu faa'iiday boqolkiiba ay ka ahayd kooxda Man City. 300 oo baas oo ay Monaco ka samaysay barbara ayay kulankani ku keensatay, halka 243 baas halkii loogu talagalay ay ku diiradaysnaayeen. 780 baas garba siman lagala baxay, 731 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu waa 12 iyo 17, fouliskuna waa 9 iyo 13, laakiin kornayaasha lagu helay City waa 7, halka iyaduna ka heshay 3. Kulanku waa kulan habeen kale Pep Guardiola ku yidhi dhakada xaqo. Erling Haaland isaguna waa habeen kale uu mucjiseeyey, maadaama uu laba gool dhaliyey. 52 gool ayuu 50 kulan oo u dheelay kooxda Man City guud ahaantii uu isaguna hee waa ninkan waa mucjiso manjaa dhaadheeri. Sagaalka kooxood ee ugu horreyn uu championka na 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 ka siiyey waa kuwan halka kaaga muuqda. Shakhtar iyo waxaynu ka garanaynaa inagu Lyon iyo kooxaha iyo Braga iyo hadduu allaba kuu roo yahay, waa kooxaha guud ahaantii uu welin horeba ugu shubay 50kiisii kulan ee ugu horreeyay kooxda Man City oo Champions League u dheelo xidigani iyo Champions League guud ahaantiiba uu ka dheelo, waa mucjisaynaya. 52 gool ayuu haystaa Haaland. Habeen kaleoo qurux badan ayuu qaatay isaguna, laakiin farxadda lamuu caraabin oo waxaa la yidhi waar garba siman ma ku kala baxnaa. Iyadana aan dul istaagna kooxda Arsenal oo iyaduna guul muhiima ka gaadhay Olympiacos. Arsenal ayaa sii wadatay wacdarihii ay ka dhigayeen wareegga kooxaha Champions League kadib markii ay 2-0 kaga adkaadeen Olympiacos ciyaar ka dhacday Emirates Stadium. Gunners ayaa si deg deg ah hoggaanka u qabatay, iyadoo Gabriel Martinelli uu shabaqa ku hubsaday kubad ka soo laabatay goolhayaa kadib toogasho uu sameeyey Victor Gyokeres. Daqiiqadii hore waxay ahaayeen kuwo Arsenal ay gebi ahaanba maamulaysay, waxaana si gaara u iftiiminayay Martin Odegaard, kaasoo ahaa qalbiga ciyaarta. Si kastaba, martida Olympiacos ayaa ciyaarta kusoo laabatay qaybtii hore, iyagoo ku qasbay David Raya inuu sameeyo badbaadino cajiiba si uu Arsenal u difaaco hoggaanka ay hayaan. Daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta, Olympiacos waxay isku dayeen inay cadaadis saaraan kooxda Emirates, hase yeeshee Arsenal ayaa ciyaarta sii xidhatay. Daqiiqadaha dhaawaca Bukayo Saka ayaa dhaliyay goolka labaad kadib markii uu kubad adag oo hoose dhex mariyey lugaha goolhayaa. Guushan ayaa ka dhigaysa inay Arsenal sii hayaan rikoodhka 100% ee guulaha wareegga kooxaha, iyadoo taageerayaashu ay dareemayaan rajo weyn oo ku saabsan safarkooda Champions League xilli ciyaareedka. Kulanka si gaara markaynu isu dul taagno, iyadana 16 shuud ay tuurtay kooxda Arsenal, 5 ayay ku aadisay. 10 shuud ay tuurtay kooxda Olympiacos, 3 ayay ku aadisay. Kubad haysashadu sidii caadada ahayd boqolkiiba waa 61 kooxda Arsenal, halka ay 39% ka tahay kooxda Olympiacos. 494 baas oo Arsenal samaysay, natiijo 2-0 ay ku keentay. 408 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 308 baas oo ay samaysay Olympiacos, 224 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday bilaa natiija. Taakaladu waa garba samin, waa 12 iyo 12. Fouliskuna waa laba dheeri, waa 14 iyo sidoo kale 17. Koornayaashu waa 3 Arsenaala iyo Olympiacos oo iyaduna 5. Marka habeenkana Arsenal way raaxaysatay, waxaanay difaacatay guulahooda rikoodhka 100% ee safarkooda ay ugu jiraan una saaran yihiin tareenka Champions League. Tottenham Valation ayaa reer Arsenal. Kulamada kale markaynu sii eegno, kooxda iyaduna Napoli habeenkani way raaxaysatay. Habeen holayn wacdareeyey uu yidhi Champions League iyo waxaan gudo iyo waxaan galo waa la garan iyo waxaan Napoli u yimi. Sporting Lisbon ayaana igu shubeen, xidiga Højlund ayaana walaayadda la saartay oo labada goolba dhaliyey, iyaguna way wacdareeyeen. Habeen kalena xidigihii Man United ka faa'iidaysan weyday weeyaan Højlund. Halkaa iyadaana wuxuu leeyahay kuwii soo dirayow, anigu waxaan galayo waxaan gudo waa la garanayaa. Sidoo kale kooxda Juventus iyadana habeen kale oo qurux badan umay ahayn habeenkani. Natiijo 2-2 ah ayaana habeenkani lagu qabtay Champions League, kadib markii kulan xiise iyo xamaasad la oo ay Villarreal wada ciyaareen, aakhiru licibkii natiijo ay islahayd Spain waad kala caraabaysaa kooxda Juventus, kadib Gatti iyo Conceição laba gool oo ay u dhaliyeen. Kooxda Villarreal baa goolka ka horreysay, Mactudes ayaa goolka daqiiqadii 18aad u dhaliyey. Qaybtii labaad Gatti ayaa berbereeyey, waxaa ugu daray Conceição daqiiqadii 56aad. Waxay u haysteen in xeedhiyo fandhaal kala dhaceen, laakiin daqiiqadii 90aad Vega Ayaa yidhi siidhigayaan firimbiga la afuufin ee u kaadiya. Fiiga waa garba siman, full timeku wuxuu yahay xaalkiisu sida taa oo waa Villarreal kuwana caraduna way Spain, Juventus iyo baasta dhaadheertii Talyaanigana sidaa ha lagu caraabiyo. Garba siman ayaana ay ku kala baxeen. Newcastle iyaduna habeenka way raaxaysatay, 4-0 ayaynay dhiibtay. Habeen Gordon uu isaguna ismuujiyey ayay ahayd oo ay wacdareeyeen kooxda Newcastle. Tottenham Falatazione habeenku habeenba habeen ka daran ayaa la yidhi, sababtoo maxaa yeelay waa waxaynu arkayno cawska cagaaran inaanad marnaba ugu soo hagaagin sidii uu waayo ahaan jiray. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anugu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, inta ka horraysa la iskarseeyayaan lagu karsan. Sidaa iyo amaana Allah.